هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta insha Allahu tacaala casharkayga wuxuu noqonayaa alraddu fi lfaraa'id, faradka iyo radka ku yimaada. Masaa-isha laba saddex baan u qaybin jirnay: mas'ala caadila, fariida caadila, fariida naaqisa iyo fariida zaa'ida. Fariida caadila waa fariidada sahamka iyo aslu masalu isla egyihiin. Fariida naaqisa waa fariidada aslu masaluhu yar yahay oo sahaamtu hee ay fara badan yihiin. Maxaa loo yaqaanaa? Alcawl. Maxaa la yidhahdaa? Alcawl. Iyo fariida zaa'ida oo aslu mas'alaha ayaa yar, aslu mas'alaha ayaa badan, waxaana yar wakaa. Laba waan soo dhigana, fariida caadila soo dhiganay iyagoo isku dhammaystiran, fariida naaqisana soo dhigan oo cawlka ahayd, soo maa? Maanta waxaan dhiganaynaa fariida zaa'ida. Casharkeeni shalay wuxuu ahaa dadkii li'abka ahaa, walaalihii li'abka ahaa oo ugu tegayey hee awowga ugu tegayay walaalkii hooyada isku aabbaha ayeen wiilka dhintay, soo ma ahayn? Haddii gabar meedka walaal hooyska aabe ay yihiin keliya ay joogto, markaas ayay dhici kartaa inay wax qaataan. Inta ka horeysa ee waxba qaadan kari mayaan, soo maa? Rad maxaa loo yaqaanaa horta? Tacriifu waxa weeye naqsun min sihaami almas'alati wa ziyaadatun fi ansibaa'i waritha. Waa naqsi ku imaanaya sihaamtii oo yaraata iyo ziyaado ku imaanaysa dadka xoolihii ay qaadanayeen. Waa inta aslulmas'alihii ayaa badan. Waa fahamteen, soo maa? Tusaale yara, meeshii waxaa jooga zawj iyo bin. Zawj maxaa siinaysaa? Rubuc. Gabarana afar baa saaraysaa, soo maa? Hal sii. Gabarana maxaa soo haray? Hal, soo maa? Kow iyo laba isku dar waa saddex. Asmasaluhuna intee weeye? Maxaa yar marka hadda? Sihaamtii la qaata ayaa yar, macnaheedu xoolo ayaa soo haray. Markaasoo kale waa casharkeenu ku saabsan yahay. Waa naqsun min sihaami almas'alati wa ziyaadatun fi ansibaa'i alwaritha. Laba shardi buu leeyahay. Shuruudu rad waxa weeyaan an yabqa bacda asxaabi alfuruudi baaqin min atarika. Yah, reer farad markay xoolahoodii qaateen waa in uu jiraa wax soo haray. Baaqi waa inuu jiraa. Hadduusan baaqi soo harin, maxaa laysu celiyaa? Waxba. Waa inuu he marka waa inuu baaqi soo haraa, soo maa? Labo, anlaa yuujada fi lmas'alati caasib. Mas'aladan dhismaysa oo xooluhu ka soo hareen qof casaba waa inuusan ku jirin. Hadduu casaba ku jiro, meeshii cam jooga, cam maxaa la sameynaya? Halka yaa qaadanaya? Meesha wax soo haray ee ma jiraan. Saddex, an yuujada saaxibu fardin yuraddu calayhi hayru zawjayn. Waa in uu joogaa saaxibu fardin, dad farad qaato in meesha joogaan oo xoolaha markay intooda qaateen intay soo harteen loogu celiyo. Marka waa fahamtay, soo maahan? Haddii meesha casaba joogaan, xoolaha ayaga xaq u lahaabade dase cid kaloo meesha qaadatay aysan jirin, wax meesha casaba joogto ma xoolaha ka soo hara? Maya. Markaas inay xoolo soo haraan ahlu farad waa inuu joogaa. Isla shardigaasna maxaa weeye? Si xoolahan loo celiyo waa in la helaa ahlu farad meeshii jooga, xoolihii hee lagu celiyo qaata. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Saddexdaa markii la buuxiyo ayaa waxaan leenahay anwaacu rad. Intee u qaybsamaa? Laba qaybood. Nooca kood waxaa la yidhaahdaa an takhlu lmas'alatu min axad azawjayn. Mas'aladu zawj iyo zawja midtoona waa inaysan ku jirin, waa inay ka bannaanka ka yihiin. Waa fahamteen, soo maa?
Labo, iyo an yakuuna fi lmas'alati axadu zawjayn, iyo in mas'aladii hee labadii qof oo isqaba midkood uu joogo. Mas'aladan waxa weeye mas'alada radka ah oo xoolaha la dallacayo oo la celinayaay, laba mid weeye: inaysan zawj iyo zawji aysan ku jirin. Tusaalaan hooyo iyo waxa jooga iyo bint, miyay ku jiraan? Taas waa qayb. Iyo in mas'aladii ay ku jiraan zawj ama wakaa, sida tan oo kale. Tan waa qaybtay gelaysaa hadda, noocee gelaysaa? Annawcu thaani, soo maahan? An takuuna fi lmas'alati axadu, halkaas ayay gelaysaa. Tan haddaan qoran ka waran, ummun iyo bintun, maxay noqonaysaa iyaduna? An takhlu lmas'alatu min axadi wakaa. Labadaas ugu qaybsanta. Nooca koowaad baan gelaynaa, moogta? Nooca koowaad oo waa noocee? Ii sheega noocuu yahay. Waa noocii labada isqabay hee mid toona aysan. Haddii xoola ka soo haraan see loo xalinayaa? Waa sidaa macnaha meesha ku jira. Meeshii zawjna ma joogo, zawj ma joogo, sawjana ma joogto, hee xoolahana soo haray, see loo xalinayaa? Waa tan. Waxaa la yidhi saddex midkood bay noqonaysaa. In kaana alwaariu waaxidan, cidda wax dhaxlaysa oo meesha faradka qaadanaysaa hal qof hadduuba yahayba sideeda. Meeshii maxaa jooga? Hal qof ayaa jooga, soo maahan? Yah, yariu lmaala kullahu fardan waraddan, xoolo horan asaga qaadanaya. Markuu faradkiisa qaato, inta kalena wuu ku darsanaya, radba rad ahaan buu u qaadanaya. Tusaale muxuu ku yidhi? Bint baa joogta meeshii. Meeshii yaa jooga? Binti soo maa? Haa, binti baa joogta, soo maa? Maxay sida caadiga qaadataa? Nis, soo maa? Maxaa meesha lagu dhisaynaa? Maxaan siinaynaa ayada? Hal, soo maahan? Maxaa soo haray? Albaaqi waa hee, waa hal, soo maa? Cid kaloo qaadataa la waayey. Cirya dhul waa la fiiriyey. Marka hore aan shardiga waxaan kusoo darnay casaba hee, casaba hee ma jidho, soo maahan? Marka hore aan kusoo darnay, ayada laga quusay, ahlu farad kale ma joogo, ayada keliyaa joogta. Maxaa la sameynayaa? Halkaas farad bay ku qaadatay, soo maahan? Halkana raddi bay ku qaadanaysa. Waxaan leenahay sool hal ma qaadan gabadhaasi, halka kalena ugu dar. Waxaan leenahay gabadhaasi labadaba ayadaa hee ayadaa qaadanaysa. Warku waa dhanyi. Xabadda koowaad waxay ku qaadatay fardan, xabadda labaadna raddan ayay ku qaadatay. Warka waa kucanta, soomaan? Meeshii waxaa joogta ummun keliya, thuluth bay qaadan jirtay, soomaan? Saddex meelood hal bay qaadatay, saddex labaa soo haray. Maxaan leenahay? Saddexdaba hee ayada siiya. Hal maxay ku qaadanaysaa fardan, labada kalena rad, waa la isuu celinaya. Markaas saddexdiiba ayadaa qaadanaysa weeyaan. Nooca labaad, idaa kaanuu, yani warasadii baa la sheegaya faradka ayaa, idaa kaanuu akthara min waarith, dadka meesha jooga hal way ka badan yihiin, laakinahum min jinsin waaxid, laakiin hee waa hal nooc. Tusaale maxaa kuwa? Jaddatayni oo kale, amase khamsa akhawaat shaqiiqaada. Sooma fara badna, hal soo kama badna, laakiinse waa hal qoys, iskuma ahan. Hal layn bay saaran yihiin oo ah walaale inay yihiin, ayeeyooyin inay yihiin, waa hal xabbay isku yihiin. Markii xagga magaca laga fiirinayo, xagga tirada bateen. Markaasoo kale maxaa la samaynayaa? Waxaan idhi kow, laba mid oo ku bannaan: fa imaa an tajcala almas'alata min cadadihim, min cadadi ru'uusihim, macnaheedu saas inaa mas'aladaba asal oga dhigto intay madax yihiin ayagu. Shan gabdhood soomaan? Maxaa saa ka dhigaysaa? Shan, mid kastana hal u sii. Saasay baradkii ku qaadatay oo xoolihii o dhanba, maadaama cid kale aysan joogin. Koo soomaa taas? Aw amase tu'asila, inaad asal oga dhigto min makhraji fardihim, faradkoodii sida cadigaas masalada u dhisto, kadibna uma yaakhuduuna maa baqiya raddan, kadibna wixii soo haray ay u qaataan hee, maxay ku qaadanayaan? Rad ayay ku qaadanayaan weeye. Waay. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waaya, maxaan samaynaynaa? Tusaalaha noo soo qabo. Maxaan tusaale nooga dhigay? Khamsa akhawaat, soomaa? Tan aan tirtirno marka koobaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa noo jooga meesha? Khamsa akhawaat shaqiiqaad, soomaa? Laba masala noo bannaan. Horta sooma tira badna, ha tiro badnaadaani, soo hal layn kuma wada jiraanoo walaalo ma wada aha. Maxaan samaynaynaa markaasoo kale? Laba noo bannaan inaad sida caadiga u dhista mas'alada oo aad tiraahdo maxay qaataan? Maxay qaataan? Thuluthaan. Baaraka allahu fiikum. Saddex wax madaxa soomaan, hal laba siiya. Inaad saa u dhisto, kadib markaa saa u dhisto, hal baa soo hadha soomaan, aad tirahdo halkaasna waxay ku qaateen hee raddan bay ku qaateen. Inaad tiraahdo maxay ku qaateen? Walbaaqi rad bay ku qaateen. Saa markaad tidhaahdo, shan gabdhood bay ahaayeen, saddex ma qaadan karaan. Maxaa la sameynayaa? Maxaa la sameynayaa? War ii sheega. Shanta ayaan hee isku dhufo hadde. Shan saddex ku dhufo, midiiba intee qaadanaysaa markaa? La, saddex bintiiba qaadanaysaa, soo maa? Waa kaa. Halkii soo haray maxaa samaysa? Walbaaqi raddan baa tiri, rad ahaan baa ku siisa, u celis. Wax kale maa, halkii soo qaado, caadi ugu dar tiradan, wax kalaa samay, kadibna tasxiixi. Intaa miyay kaa lumaysaa? Taas waa sidaa. Amase sida ka fudud waxa weeyaba, intee madaxa yihiin? Shantaa inaa asal oga dhigto baash oo aad tiraahdo hee gabdhahan meesha jooga shan gabdhood bay ahaayeen, soomaa? Yaa sidii dadka casabada loo xisaabin jiray inaad u xisaabisoba, aad tiraahdo shan madax gaasaan, midiibana hee hala qaadato. Warku waa badhan yihi. Waa fahanta soomaa? Waa goormo goortaas? Waa marka ay fara badan yihiin laakiinse ay isku nooc yihiin. Meeshii gabdho fara badan baa jooga, liab, gabdho liab hadday yimaadaan, isku noocba waa la kala baxay. Waa inaa saa u fahamtaa. Waaya, jaddatayni baa meesha timi oo kale. Tusaale ahaan jaddatayni waa intee ayeeyo? Labadaas waa samayn karnaa inaan marka hore siino sida caadiga ah. Maxaan siinaynaa? War ii sheeg, waxaan siinayno sudus inaan siino oo aan dhahno thuluth qaataan, thuluth ah, sudus hal c, lix u saar xagga, hal c. Maxaa soo haray? Shan soomaan. Shantana waxaan leenahay walbaaqi maxay ku qaadanayaa? Raddan bay ku qaateen baan leenahay. Markaa maxay qaateen? Lix xaba ay caada u qaateen. Ayaguna intee xaba hayeen? Bes, waa dhanta. Iyo inaad tiraahdo sida caadigaayo intay madax yihiinba ku dhisto mas'alada oo aad tiraahdo jaddatayni waa intee madax? Laba madax, min hal u siiye xoolahoo dhanba. Warkaa waa fahamta soo maa? Taasna waa qayb labaad wey. Halaatha ikhwa lium baa noo timaaday. Laba mid waa samayn kardha. Haye, inaa marka hore tiraahdo halaatha waa thuluth, sudusku maxay? Bismillahi raxmaan, sudus sudus baa maqlayaa. Walaalo fara badanoo liuma weeye, maxaad siinaysaa? Thuluth. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau. Ha, khali baalak, see wey. Haa, yeesan kaa baxsan baashu. Hal leen hadday garan weyda, khatar baa ku suganta. Saddex liuma weeye, soo maa? Maxaan samaynaynaa? Saddex liuma laba midkood thuluth c oo saddexkaa u saar oo hal c. Maxaa soo haray? Walbaaqi oo ahla maxay ku qaadanayaan? Raddan bay ku qaateen inaan dhahno. Oo markaa saddex min hal bay u qaadanayaan, soo maa? Iyo imaa saddexdooda madaxdu caadiga intaa qaado, halkaa aad saarto, kadibna min hal hee aad ugu tuurto. Taas waa fahamtay, soo maa? Hey, baaraka allahu fiikum wa axsana ilaykum. Um iyo binti waay waay. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Nooca saddexaad, idaa kaanuu akthara min waarith, hal way ka badan yihiin, haddana maxay yihiin? Wa min jinsayni fa akthar, laba jinsiyoo kala duwanna waa yihiin iyo wax ka badan.
Maxaan samaynaynaa? Natabicu alkhudwaat ataaliya. Tilaabooyinkan soo socda ayaynu qaadanaynaa. Tilaabooyinkan soo socda ayaynu meeshan laba shardi baa inoo yaal. Horta way farabateen oo hal maa, laba ha farabataane noocyee kala noqdeen, soo maahan? Tusaalaha kuwaad noo soo qabta, soo qabta tusaalaha koowaad. Bintun, aye, ummun, bint, binti ibn, soo maa? Waaya, maxaan samaynaynaa marka hore? Kow, naqsimu almas'alata qismatan caadiya. Mas'alada sida caadigaad u qaybi. Siida bint maxaa siinaysaa? Hooyo maxaa siinaysaa? Gabadhanna maxaa aanste? Sodus. Maxaa ku dhisaysaa masalada? Yaa maxaa siinaysaa? Maxaa siinaysaa? Isku dar inta, yaa isku dardee shan, soomaan? Maxaa baaqi ah? Albaaqi kam? Waaxid, waa hal, soo maahan? Waxaan leenahay halkaa markay baashu marayso, qaacidada labaad: uma nu'asilu almas'alata. Mas'aladaanu asal u samaynaynaa. Markaan masalada asal u samayno, uma naruddu aslahaa, asalkeeda waxaan u celinaynaa ilaa xaasili majmuuci sihaam. Sihaamtaas isku darkeeda ayaa asal looga dhigaynaa. Ma fahamti? Maxaan leenahay? Sihaamta inoo tiriya. Kow iyo laba balaa saddex kam? Shan. Maxaa isbitaal noqonaya? Shan baa isbitaal ka dhigayna. Waxaan leenahay mas'aladan raddi bay gashay, waxayna u laabatay min sita ilaa khamsa. Khamsa u laabatay, lix way ka laabatay. Yacni meeshii xoolaha lix meelood looga dhigi lahaa, maxaa laga dhigayaa? Shan meelood. Soo faa'iido badan ma laha. Macnaha halkii maqnaabaa soo galay wey. Xoolihii tusaale ahaan 10,000 ahaa, meeshii lix qaybood looga dhigaa, maxaa laga dhigayaa? Shan qaybood. Soo faa'iido culus kuma jirto. Radku waa kaa. Xoolihii banaanka aadi lahaa oo ma garanaysaa meelaha la geen lahaa ayaa lagu soo celiyey bulshadii lahayd. Baaraka Allahu fiikum. Tusaale kale soo qabta, saasay ku ansaxantaa baashaas. Kadib waxaa fiirinaysaa inay wax khaldan, tasxiix wixii u baahan waa tasxiixine. Haye, tusaale kale soo qabta bobsi. Bint, bint mu jirtaa? Haye, bint kow. Mas'ale cawl gashay, raddi ma gelaysaa? Yaa mas'ale cawl gasha, cawl raddi ma gelaysaa? Maba isku imaan karaan aslan. Ma isku imaan karaan? Iskuma imaan karaan. Bint sida bint, bintay ibnin. Naxwada ilaaliya, bintayni ibnin ma jirto. Bintay ibnin. Bintay ibn. Haye, bes miyaa? Maxaa siinaysaa? Maxaa siinaysaa? Maxaa ku dhisaysaa? Maxaa siinaysaa? Maxaa siinaysaa? Maada baqiya? Kow plus saddex kam? Maxaa masala ka dhigaynaa? Afart. Waa inta meeshii xoolaha lix loo qaybin lahaa, maxaa laga dhigayaa? Afar ayaa laga dhigayaa. Markaa ma ku dhacay? Kadib wixii tasxiix u baahan tasxiixso. Hal gabar saddex ma qaadan kadhaa? Haa. Laba gabdhood hal ma qaadan karaan? Waa jabanta ma? Maxaa samaynaysaa? Laba iyo hal isku fiiri. La bood, la soo bood. Waa tabaayun, soo maaha? Maxaa samaynaysaa? Laba afar ku dhufo kam? Laba saddex ku dhufo. Laba laba ku dhufo. Ma iskeen? Baaraka Allahu fiik. Halkaas idinku malanaya kitaabkiina, soo maa? Yaa noociisaan idin qoraya saar sooda ima qoraya aniga. Haye, sida basi. Ukhtun shaqiiqatun, ukhtun iyo jaddatun, akhun lium. Haye, akh laab ma ku darnaa? Haddaa akh laab ku darnaa ka warama? Casabuu noqday. Radba hee, xoolihii la qaybsan lahaa nin baa loo helay. Xoolihii qaybsan ayaa loo helay. Siida maxaa siinaysaa?
Iyo waxaa siinaysaa gabadhanna niskeedaa laga buuxis. Sorry, akhlow, maxaa siinaysaa? Sudus caadiya soomaa? Suduska horaa tirtira wuu khaldanaa. Maxaa yeele niyad akh li'abaan ku qoray. Waa fahamta soomaa? Ukhta li'aba niyadeedaan ku qoray. Marka suduskana saxan. Haye, lix lix plus two maxaa saaraysaa? Yah, lix labo qaybi, lix hal qaybi. Haye, maada tafcal? Maxaad tirsanaysaa? Babsi shan. Maxaa isla ka dhigaysaa? Ha, red baa samaysa. Ma maxaa samaysa? Red baa samaysa. Baaraka Allah. Kadib waxaa khaldan, mushkilo ma jirtaa? Mushkilo yaa soo tasxiix ma laha. Hal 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 waa isleeyihin, isqaadan karaan. Yani xagga haddaan jaddatayni ka dhigna ka warrama, waa ka jaban tahay ma laba madax bay noqonaysaa. Laba ku dhufo shan, 10. Laba saddex ku dhufo, hal ku dhufo. Haye, min hal buu qaadanayaa. Baaraka Allahu fiikum. Noocaasina waa noocii koobaad. Nooca koobaad magaciisa muxuu ahaa? Nooca koobaad magaciisa muxuu ahaa? Waa in aysan joogin zooj ama intee qeybood buu qaybsanaya markaa? Saddex qeybood. Kow, cidda wax qaadanaysa hal qof waa inay tahay oo farada. Markaa maxaa la sameynayaa? Madaxiisaa la xisaabinayaa, xoolahoo dhan baa hee qaado, Allah kugu anface. Maxaa kuwa haray? Inay badan yihiin laakiinse hal leen hee wada hayaan. Markaasna laba arrinba kuu bannaan: inaa masaladu faradka caadiga ahaa dhisto, kadibna wixii soo harayna hee aad u raaciso, iyo in marka ugu horeysaba madaxyada hee aad ka tiriso. Maxaa kugu xiga? In hee inay tiro badan yihiin oo noocyo badanna yihiin. Markaasna masalada caadi baa u dhisaysaa, kadib hadday wax soo haraan sihaamtaad tirinaysaa, waxay noqoto ayaad masalaha ka dhigaysaa. Nooca labaad korka dhegeysta, waxaa igu qoran yahay, insha Allah idiin soo diraya. Waa xagga maadaama aan ku sharxay xagga ku taala. النوع الثاني waxa weeye أن يكون الموجود في المسألة أحد الزوجين. Waa inta haddaan sheegay labadii xaaladdu waxa weeye أن يكون مع الزوج وارث. Midki nin ciddii isqabtayoo ma garanaysaa, labadii qof hadba kii jooga waxaa la jooga hal qofoo wax dhaxlaya bes baa la jooga. Waa fahanteen soomaan? Markaasoo kale tillaabooyinkan baan qaadanaa. Tusaalahan ku wadeynaya zawj, soo ma jeedaan? Iyo waxaa jooga bint, zawj iyo bint. Maxaa samaynaysaa? Horta masalada maxaa ku jira? Zawj, axadu zawjayn soo kuma jiro? Qaybtii labaad bay noqota. Qaybtii labaad xaaladii koowaad bay kasii tahayo, hal qof baa la socda oo wax dhexlaya, soo maahan? Markaasoo kale saddex tilaabaa la qaadaya. Horta mas'aladan zawjka faradkiisaa ku dhisaysaa oo ku dhista. Markaa masalada zawjka faradkiisa ku dhisto, zawjka waxaa ka siinaysaa faradkiisa wuxuu ku lahaa. Markaad ka siiso, inta soo hadha waxaa isugu daraysaa qofkaas hee haray. Zawjku muxuu leeyahay hadda? Yaa tanna u kaadi. Maxaa ku dhisaysaa masalada? Hal ka sii. Maxaa soo haray? Saddexda qofkan sii. Waa intaas ayadu. Waa marka uu la socdo hal qof. Tusaale kale, zawj waa in mar kasta la helaa qof dee, zawj ama zawjaan la helaa aslan. Zawj iyo ukht lium, maxaa samaynaysaa? Zawjka muxuu qaadanayaa? Nis. Kanna hee waa u soo laaban doonaa, soo ma? Maxaa masalada lagu dhisayaa? Zawjka faradkiisa, soo maan? Laba ku dhis, hal si. Maxaa soo haray? Halkan la saasi saasay rad ku tahay. Waa fahamteen, soo maa? Tusaalaha kale, su-aal baa imaanaysa. Markaa saa u qaybiso, wixii tasxiix u baahan habeen markaa waa iska caadi, sidii loo yaqaan loo habeen jira, ma garanaysaa? Baa u habaysanaysaa idanka Alle. Tusaalahan soo socda bal fiiri. Meeshii waxaa jooga sawjaadkii baa batay, saddex sawjaa jooga. Yaa jooga?
Iyo ukhtun liab. Maxaa siinaysaa kuwan? Hee, aan u soo laaban somaana sheegin. Hadda mas'alada waxaa lagu dhisayaa fardu zawjiya, dadka zawjka meesha jooga hadba kuu yahay ayaa farad mas'alada ku dhisaysaa. Kadib wixiisa ka siinaysaa, wixii soo hara isugu jumle. Waa goorma? Marka uu zawjka ama zawjada uu la socdo hal qof. Maxaa ku dhisaysaa masalada? Afar. Kadibna hal ka sii, inta soo hadhayna wax ma jaban yihiin? Maxaa jaban? Saddex baa jooga ma iyo hal. Maxaan samaynaynaa? Intee weeye? Saddex ku dhufo, saddex ku dhufo, min hal u sii kuwa. Way fahamtay soomaan? Wixii tasxiix u baahan halkaasaa uga tasxiixinaysa. Markaa ma fahamti waay. Nooca labaad oo zawjka ama zawjada akthar baa zawjkii la raacinaya. Markiisa zawjku la socon, maruu hal qof yahay, mar ay yihiin, maray badan yihiin uga shaqeynaysa. Zawjka hadda waxaa la socdaa isku layn ah. Hadda ila haysaa, baaraka Allahu fiik. Maxaan samaynaynaa? Masaladaasaan u qorno. Maxaan u qoraynaa? Tusaale ayaynu u qoraynaa. Tusaale ayaynu hee qoraynaa. Haye, tusaale zawj iyo saddex gabdhood. Hadda saddex qof baa la socda, laakiinse saddex waa isku hee hal darajay ku jiraan, isku layn wey, soo maahan? Kow, waxaa samaynaysaa najcalu lmas'alata min makhraji fardi zawjiya. Zawj maxuu siinaysaa? Caruur baa joogtee, kanna inoo kaadiye, soo maa? Ruuc markaa ku dhisto maxaa ka siinaysaa? Halkiisa asaga sii. Maxaa soo haray? Saddex, soo maahan? Ayib, intii soo hartay maa baqiya yaqtasimuunahu calaa cadadi ru'uusihim. Horta intii soo hartay ayaga sii dee, saddexdooda sii, kadibna ayagoo madaxyadooda ku qaybsadaan. Warkaa waa fahamtay, soo maahan? Kadib su'aal baa la isweydiin karaa: ma ka jabi kadhaa? Haa, way ka jabi kadhaa. Maan haddaan afar ka dhigan soo kama jabnaba yah. Markaa wixii soo hara ayaga aad siiso, tasxiixoodana gelide. Tusaale hadda laba, afar iyo saddex ka dhexeeya waa jabanta ma? Afar afar ku dhufo kam? Intee weye? Afar hal ku dhufo, afar saddex ku dhufo, min hee, min saddexa u qaataan. Wakaa laba shaqaa qabat. Kow, mas'alada fardi zawjiya ku dhistay, wixiisaa ka siisa ama waxeedii baa ka siisa, baa tiri qaata idinka. Ama inay tasxiix waa intaas. Bintay ibnin siida zawjiyo bintay maxaa siinaysaa? Yaa maxaa ku dhisaysaa? Hal sii. Maxaa soo haray? Saddex iyo laba qof ma isqaadan karaan? Maxaa samaynaysaa? Laba afar ku dhufo, sideed. Laba u qaybi, laba ku dhufo hal, laba saddex ku dhufo, min hee, min hee, min saddex u qaat. Nafaca Allaahu bi nafacana Allah. Waxay noqonaysaa tan soo socota. Haye, radku waa wax basiida weeyaan. Zawjatayni, laba xaas iyo arbaca oo shaqiiqaada, afar akhawaat waaya. Maxaa samaynaynaa? Maxay qaadanayaan? Caruur ma joogtee, maxaa siinaysaa? Rubucooda siin isma jire, caano boore cab, rubuc sii, kadibna Maxaa ka saaraysaa? Arbacada. Hal sii, maxaa soo haray? Saddex iyo afar ma isleeyihiin? Maxaa sameynaya? Four four ku dhufo waa 16, soo maa? Haye, four one ku dhufo intee? Afar saddex ku dhufo. Min hee? Min saddex u qaata, min saddex u qaata. Waayahay, halkaas idanka Alle noogu joojiya. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi.